Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, duhur wanaagsan, habeen wanaagsan, cid waliba waqtigay u tahay oo wanaagsan. Waan caafimaad qabaa, alxamdulilah. Ilaahay nabaduu igu soo toosiyey. Idinkan waxaa idin rajaynaa sidaas isi ka fiican inaad caafimaad qabtaan, idinkoo nabad ah oo faraxsan, idankii iyo ubadkiina, ehel iyo asxaabtiina, dhammaantiina. Shanta Soomaali waa idin jeclaa. I love you timo karjaajumo. Meel fiicanaa la marinooysiin. Subscribe, share, comment waa dhankiina. Halqabsigeena waa iska taqaanina umalaynaa. Naftaada ha bahdilin, ka dhigtan dunidu horeysa, gadaal ha u laaban, horay u soco. Waxaaga isku halay, waxdadow maya. Saaxiib aanan kuu sarqarinayni ma aha saaxiibkaa, ka qarsa sirtaada, weligaana ha fududaan. Naftaada ku kalsoonow, kalsoonida waa muhiim. Intaanan barnaamijkeena horta dhexgelin, waxaan idin sheegaa laba qodob ayaan idin hayaa maanta oo aad iyo aad u muhiim ah oo fiican, aad ka bogan doontiin. Marka waxaa dhacday baryahan oo soo noqnoqotay, marka waxaa dhacday oo baryahan soo noqnoqotay kufsi badan oo loo geysta dumarkeena Soomaaliyeed. Ha loo geystee, kufsigiyaab isbedelayba. Mar waxaa lagu leeyahay cunug yar oo 7 jir ah aduleedka Muqdisho lagu kufsaday. Mar gabar yar ayaa meeshaas lagu kufsaday, 17 jir ah, 16 jir ah, 14 jir ah. Waxaas dhan waa laga soo tagay. Maanta waxaa la maraa hooyo Soomaaliyeed oo xaamile ah, 8 bilood uurkeeda yahay, in la kufsado. Taas ayaan dara waay. War maa Ilaahay ka baqno? Mas-uuliyiinta dalka aabe, xaggee ka baxeen aabe? Culimaaudiinka aabe? War qofka dhaartayoo mas-uulka dalka ah, qof waliba aqalka sare, aqalka hoose oo madaxweynahan u horeeyo, war yaad u dhaaratay? Adi shacabkaad u dhaaratay aabe. Ma shacabka waxaad ugu dhaaratay inaad diyaarale raacdid oo jidkalee la xero, maalin kasta la qayliyo, cashalee la cuno, odayaalle isla boodboodaan? Intaas maa loo dhaartay? Aabi maatadii loo dhaartay aabi? Goormee la daryeelaa maatadaas? Goormee ammaankoodii la sugaa? Ko ciidanka booliska tayadooda, maasha Allah, meel fiican ay gaartay. Ciidanka militariga sidaasoo kale, ciidanka asluubta sidaasoo kale, ciidamada qalabka sida meeshii lagu hurdi lahaa, lagu gamci lahaa, ayaga haddaysan howl qabanaynin, quruxdood, bilicdood, dadaalkooda muxuu taray marka? War indhaxumadan bal ila arka, indhaxumada taalo maanta, indhaxumada aan ku jirno bal ila daabada. Hooyo Soomaaliyeed sida loo gal bal ila arka, bal ila fiirsada.
Gurigaa ii soo gal. Guriga markaa ii soo galna, haraanta iyo waxaa soo dhuftay iyo qoriga. Markii guriga soo galna ee qorigana wuu qabtay.
Haye, asimaale guriga naagta usimaa qabaa, albaabkaas garaaci lagu, haddii laga furi waayo waa soo jebiye, qorigaas ku qabtay. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa ujeediin, 8 bilood uuray leedahay. Siibad hooyo.
Qorigii ani ninkii iga qabtay, ninkana waa lagu qabtay, anina waa la iga qabtay. Markaan gabadhii soo qabsahaan dhahay, gabadhii anoo soo qabsahooya, markaan dusha saan igu jiido, dushan waa igu dhuftay, feernyaha igu dhuftay, yaa qoriga daabkiisa ay igu dhuftay.
Haye, qoriga daabkiisaa lagu tum, fiiraa loogu dhuftay. Cunugan soo qabsaay tiri hooyo waay, cunugeedii kala yaraa ay doonatay, car soo qabsaa lahay, bal noobad. Haye.
Saana diracka igu soo qaada, markaan meeshaasaa i geysay banaan fiiga. Hadda xanuun waa ihaaya.
Innaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Diracuu iga soo qabtay tiri, banaankuu i geystay. Haye, banaankuu geystay, muxuu rabaa marka ninkan? War jaadaa la soo cunaa meeshaan ma la naxayo. Habar waayeel ee 8 bilood uur lahaa loo yimidaa la kufsanooyaa. Reemisaa ku kacay, habartiioo kufsanooyaa. Haye, markuu duleed ku geystay muxuu sameeyey kadib? Bal noo sheeg.
Dhabarka iyo hundhurta iyo meel ka fiyaawi malaha, xanuunaasaan iga haya. Maba kastaa maan sakaraat waay be, wejigaa ka xiran yihiin, gaarin waa wateen.
Gaarigaa ha gadoomo, gaarigaa ha gadoomo, gandaf ha ku dhabo. Maxoga iyo dhabarkay sheegaysaa maskiintan. Ilma galeenka Allah kasoo rida bacawgan oo saan u gali. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Haye.
Gaariyaa wateen, gaariga saan Qabso naayaa jareeriya oo xunta.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gaarigaa lay qabso naaya, jareeryay xun lugay. Haye.
Ee ay dhahay dusha igu dhufti, marji ay qabtay.
Maxaa xuntaas ku dhahay?
Sidii hooshii ay qabteen.
Haye.
Soconayaa baatigaasaa igu jiray, baatigiina ay igu tirtirteen. Saas waa baatigii qoyaan zaa'idaa leeyahay.
War Ilaahay ha laga baqo. War waxaa nasab eh ninka oo jannada galaa nasab eh. War reer hibille haddaan ku jirno, war goormeen taya yeelanayna, goormeen horumar gaaraynaa? War keynii u liitaba haddii mar walba aan ku tumana, goormeen dowladnimo oo fiican helaynaa? Goormeen waddankeena qabooba? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, culimaaudiiney iyo mas-uuliyiinta qarankay, intaad arrintan ka aamuusantihiin waxaad ogaahaysiin nabad ma heleyno annaga. Nacalad rabbiyaa nagu dhacaysaa. Culimaaudiinkii aabe oo shalay meedaraad dastuurka oo laga hadlaayay sanad guuradii saddexaad miyaa mu qodobadiis dastuurka ma ku jir miyaa inaa maatadan wax loogu qabto? Dastuurka macnaa inaad duleedka Muqdisho la tago oo gabdho la kufsado, hooyooyin la kufsado, cunug yar la kufsado, ma ku jir miyaa dastuurka? War ninka la doorto ummadda u dhaartay ku aabi, xaggee jirtaa adiga? War xaggee ka baxdi? Ku aabi, xaggee ka dhacday? War yaa u dhaaratay adiga? Maatadaadaba daysaan tahay oo tuutihii ciidanka lagu dhacaayo, lagu kufsanaayo, maxaa ka tahay mas-uul? War masiiba rabbiyay nagu dhicin. Culimaaudiinay kaca, war mas-uuliyiinta dalkow kaca, war qof kasta fiir. Daraad gabadha dabaq laga soo tuuray, qalab qalab qalab, sheekada waa la joojiyey. Maanta hooya oo 8 bilood uur lahaa la kufsaday, laba beri waa la baxaa, idaacadaa laga sheegay naag duleedka Muqdisho ku oo halkaasi deganeed ayaa xalayto lagu kufsaday iyadoo weliba xaamila, idaacadayaalkaa laga sheegaa. Idinkana waxaa ku jirtiin feekeysi, diyaara raaco, garawaati xirano, baarlamaanka maxaas dhahay? Doorashada goor maxaa doorasho galaysiin? Maxaa dadki yaab la dubtiba? Yaabay yaa doorasho u galay? Macnaa garawaati iyo baawur oo buruuf ayna xiratid jidka oo macnaa ii sheegay aa xiratid oo diyaara raacid, taas lemaa doorasho u galaysaa? War xildhibaanow naf isgeli, aqalka sare, aqalka hoose. War madaxweynow naf isgeli, wasiiryaalow, mas-uuliyiinta dalkow naf isgeliya. War culumaaw diinka maxaad ugu aamuusantihiin? Wallaahi biryoom alqiyaama waa la idin weydiinaa, wallaahi qiyaama waa la idin weydiinaa. Maanta idinkaa culumaaw diinka waddanka eh, war qur-aankaad taqaanin, cilmigaad taqaanin, cadaabtaad mutaysanaysiin waad ogtihiin, ha ka aamuusina. War maanta adduunya beri aakhir waa Ilaahay ka cabsada. Bal hooyadan aragsay u calaacalays, ilaa idinku dhaariye.
Hadda xanuun ay hayaa, meelan ii fiican malaha an dhan dhawar.
Innaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marji intuu qabto haddana waa kaaye reemiskiisana ku dhammaysti. Hooshaas iga qabtiyay tiri. Maskiin ilaahaa kuu maqan, maskiin ilaahaa kuu maqan. Haye, ka bacdine?
Iyo xundhurta iyo qaska dhan waa iga xanuunooyey. Baatigaasaa igu jiray, baatigiina ay igu tirtirteen.
Innaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Baatigeeda wa lagu tirtirtiba wax ma ah waay. Dal ma qabto, dad ma qabto, dowlad ma qabto, culimaaudiin male, qof loogu gambanayo male. Sidii la rabaa la yeelaa. Haa, hadda habeen madooba loo tagay, maalin cadaa loo tagaa, sababtoo eh mas-uuliyiinteyna xil iskama saaraan, culimaaudiinkeena maatada xil iskama saaraan. War Ilaahay ka cabsada, tan adduunya beri aakhir waay. Wallaahi oo bilaa oo talaahi waa lanoo cadaabaa tan. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa oo rasuulkiis ka baqa. War culimaaudiinay cilmiyaad leediin, qur-aanaad baratay, Ilaahay ka baqa, ha ka aamuusina xaqa. War xaqdarada ha ka aamuusina, Ilaahay ka baqa. Daraa dastuuraa la dhisaa la dhahay, maxaa la ii sheege, waxaa laga hadlaaya, ii sheeg, maxaa yeele, ii sheeg, muxuu ahaaye, golaha sharci dejinta maa la dhahay, ii sheeg yaaqe, meesha maxkamadda daraa shiraysi waxay ka hadlaysa qodobadii hibil hibil aabi ninaa dooday annaga 80%kii aabi. War maatada u dood, maatada u dood, Ilaahay ka cabso, maatada u dood. War sidaan dadnimo ma aha. War Ilaahay ka cabsa, saan dowladnimo ku dhisanayno, dal manoogu hagaagayo. Wallahi inaan qaraxna ka baxayni, dhibna ka baxayni intii dhibaatadan ay jirto maatada la fiirsanayo. War Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. War culimaaudiinay kaca, mas-uuliyiinta dalkow kaca, aqalka sare, aqalka hoose, maskiintan xaqeeda ha loo soo dhiciyo. War waa lasoo qaban karaa, ha lasoo qabto. Ilaahay ka cabsa, rafaadkaa muxuu ahay? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuune. Haye.
Saas waay, baatigii qoyaan zaa'idaa la yeeyay. Hadda xanuun ay
Baatigaa laga uureeyey, qoyaan ziyaadaas lee lagu dhahay, baatigii hataa loogu tubi. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Baras ku disha dheh.
Haya, meelaan ii fiican malaha. Baatigaasaa igu jiray, baatigiina ay igu tirtirteen.
Hay.
Baatigii qoyaan zaa'idaa leeyahay. Hadda xanuun ay hayaa, meelaan ii fiican malaha. Andhan dhabarka iyo xundhurta iyo qaska dhan waa iga xanuunoyin.
Xundhurta iyo qaska ha kaa xanuuna dheh, bacaawiyaw, cilma galeenka ha kaa soo dhac dheh. Ilaahay waa kuu jeedaa, Ilaahay xaq soora waaye. Meeshaan dowlad ma jirto, xukuumad ma jirto, culamaaudiin waa kana waa iska aamuusan yihiin. Ilaahay xaqaa kuu soo dhacay, si kale male. Wallaahi naclad rabbiyaa nagu dhacay Soomaaliyey. War aan ka doodno, war hala kaco, bulshooy kaca. War gabadhaan xaamilada eh, hooyada eh, dhibkaan loo gees, war ha loo kaco. Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa, nacladda rabbiyaa nagu dhici doonto wallaahi. Haye, islaanta intay gudbay odaygeed maxaas dhihi doonaa usna?
Hadda xanuun ay hayaa, meelaan ii fiican malaha. Andhan dhabarka iyo xundhurta iyo qaska dhan waa iga xanuunoyin.
Nimanka halay imaanayeen, saadii iik imaadeen, 9 saac habeenimo waa imaadeen, 9.
Haa, 9 saac habeennimas yimid, macnaa reemisaa kusoo kacay, waa soo baxay, gurigiisas ba yimid, macnaa guri dadowas yimid. Haa, reemisaa kusoo kacay 9 saac habeenimo. War jaadka may kuu qaadi islaanta? Ilaahay jabta ha kugu ridee, cudurkan wareegay jaraf ha kaa siiya. Islaanta qaadka may kuu qaad mise adaa qab 9 saac habeenimo markaa gurigeeda aadaysa? War Ilaahay ka baqa. Hadda ninkeed waay, war indhaxumada ugu xun ninkaan sidoo ku noolaanaa ka waran, xayaatadoo ku noolahay maxay tahay? Bal arka wuxuu dhahay.
9 saac habeenimo waa imaadeen, 9 saac habeenimo saacadii imaadeen, albaabka waa soo garaaceen, waa lagu soo furay qor.
Guriga ma ijaarka ay ka baxsadeen, waa soo garaaceen luge haddii laga furay qoriga baadkiis. Haye.
Waa lagu soo furay qorbaadkiis, baf, albaabkiisa hadda la soo furay, waa soo fadhiistay, gabartiina waa soo fadhiistay. Kolka waa maqashina nimankiina nin hebel ma dhex karno, waxaan jira tuuti, wejigana maasqar waay.
Bal fiiri, gabadhaasay kufsadeen, sumcadda ciidanka qalabka siday hataa hoos u dhigooyin. Bal fiiriya, war sumcadda ciidanka qalabka siday hoos u dhigooyin, tuutay wataan. War dowladay, war waaka tuutihii adi keentay waay. War ciidankan shali oo bilicdooda, quruxdooda, tayadooda la abuuray ayaa la bahdiloya. War ciidanow, idinka hataa maxaa sugaysiin? Sumcaddiinaa la dilooya ciidanka qalabka sida. Bal arka tuutihiinoo wataa, dhegeysa wuxuu dhahay ninkan hadda, bal arag.
Nin hebel waay un maanta dhex karna ma jiro. Makasno roonad waxaa wadadeena oo cad eh banaankana u yaalay, waxaa ku qoyanaa afar nimood, hal shufeer ah iyona saddex ciidan oo tuutaysa. Saddexda ciidan gabadha ilbaheen, kii kale.
Waayo maskiinka ciidanuu dhahay, tuuta hadduu arka ciidanuu iska dhaha. Daydaygii hataa macnaa tuutoo wataa, ciidanuu dhaha. Ninkan wax ma kala oga, ciidanuu dhaha. Bal noo wataaye.
Dhex karna waxaan jira tuuti, wejigana maasqar waay. Nin hebel waay un maanta dhex karna ma jiro. Makasno roonad waxaa wadadeena oo cad eh banaankana u yaalay, waxaa ku qoyanaa afar nimood, hal shufeer ah iyona saddex ciidan oo tuutaysa. Saddexda ciidan gabadha ilbaheen, kii kale mid magaasha la meesha oo wiilkan taagan meesha taagnaaya. Wiil kale waxaa dhahay car soo dhagaa, anaa ku tusaa booskaa kusoo kacay.
Wallaahi ayaan dara waaye, wallaahi aytiin dara waaye. Tanoo kale yaa arkay, yaa maqlay? War Ilaahay ka baqa oo rasuulkiis ka baqa. War Ilaahay ka baqa oo rasuulkiis ka baqa. Culamaauddiinay kaca, war dowladay kaca. War waxaanoo kale aytiin dara waaye, kac, waa idin baryaynaa. War waa idin baryaynaa, kaca. Tanoo kale wax loo adkaysan kara ma aha. War Ilaahay ka baq, rasuulkiis ka baqee, kaca. War indhaha iska xirinee kac, waa idin baryaynaya, kaca. Tanoo kale wax lagu noolaada ma aha, kaca. Ilaahay ka baqa oo rasuulkiis ka baqa, kaca. Kadibna maxaa dhacayo? Bal arag maatadii oo gobolka Banaadir ku nooleed. Gobolka Banaadiraa dadaal marka sameeyey, dhacdadaanaa dhacday, asan dadaaluu sameeyey. Muxuu dadaalka uu sameeyey? Bal arkaba dadaalka uu sameeyey marka.
Goob fagaara ah ayaa lagu gubay dukumiintiyo uu horay u isticmaali jiray maamul gobolka Banaadir iyo dowladda Hoose Xamar, kaas oo lagu khidmay jiray bulshada caasimadda. Hase ahaatee uu xilligan maamul gobolka Banaadir u gudbay isticmaalidda Nidaamka casriga ah oo bulshada u fududeynaya adeegyada ay uga baahan yihiin xarunta aqalka dowladda hoose Xamar iyo xarumaha kale ee maamul gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamul gobolka Banaadir ahna ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Cabduqaadir Maxamed Maxamuud Canaboore, ayaa soo kormeeray goobta lagu gubayay dukumiintiyadani, isagoo magacaabay guddi gaar ah oo dabagal ku sameyn doono isticmaalidda dukumiintiyada been abuurka ah ee loo ekeysiiyo kuwa dowladda hoose Xamar. Waxa uuna maamul gobolka Banaadir sheegay in sharciga lala tiigsan doono dadka lagu soo qabto howlahaasi sharci darrada ah. Afhayeenka maamul gobolka Banaadir ayaa howlgalkaasi kadib la hadlay warbaahinta.
Gobolka Banaadirna uu door biday in uu soo saaro dukumentiyo casri ah, islamarkaana aan la koobigarayn karin, sugi kara amniga ee dadka isticmaalaya ee dukumentiyadaasi, si loo hubiyo dadka ku dhaqan ee gobolka Banaadir ee caasimadda magaalada Muqdisho.
Hay, yo u sameeyey marka? Macnaa dunida hormartay digitala wax laga dhigoya, maatadiiba digitaalnimaa lagu cunooyahay. Yaa u samaysaa dukumentiyada? Hadda waa gubti kuwii horay, ninka lagu arka faalsa waay, laakiin ninka qof kufsada macnaha xereg male, dastuur ma qabanaayo, waa iska wareegaa dhe, waa qayilaa. Laakiin ninka xaanshadan lagu arko yiri gobolka Banaadir isna waa la xiraa. Xaanshadan ninka lagu arko qodobaa qabanaa uu yiri, laakiin ninka dad kufsado qodob ma qabanayo miya? Gobolka Banaadir qodob ma kasoo saarayo? Islaantan oo waayeesha ah oo loo geystay kufsiga iyadoo 8 bilood uur ah, macnaa gobolka Banaadir qodob ma kasoo saarayo miya? Qodob dhan ma kasoo saarayo? Oo aqalka sare, aqalka hoose qodob ma kasoo saarayo? Maxkamadda dalka qodob ma kasoo saarayso? Laakiin warqadahan hadda gobolka Banaadir ay gubeen, ninka lagu arko oo sameysto qodob ay kasoo saartay, waa la xiraa. Laakiin maatada ninka kufsado waa libaax libaax dhalay, lama taabtaanas naqaha. War intii heer khansac heer qurac aan ku jirno horumar ma gaarayno. Intaan maatada indhaha ka daawanayna dhibkoodna horumar ma gaarayno. Naclada rabbiyaa nagu dhacayso. Mas-uuliyiinta dalkow, war golaha baarlamaanka, golaha sare iyo golaha hoose, culamaa u diinay, war Alla ka baqa, nacladiisiyay nagu dhicin. Rabbi subxaana wa tacaala aan ka baqno, war Ilaahay aan ka cabsano. Tanoo kale foolxumo waaye inaa hooy 8 bilood uur leh in loo tago, gurigeed lagu jibiyo, weli ninkeedoo hor fadhiya la kufsado, ayaan dara waaye. War Ilaahay ka baqa. War dumar wayna dhaleen, waynala dhashteen, waa dhalnay, waynoo dhexeen. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa, war xaqooda hala raadiyo. Marna waxaa la leeyahay dabaqaa laga soo tuuri, wax hadlaaya male. Cunug wiil 7 jiraa la iska kufsadaa lagu leey, wax hadlaaya male. Gabar maanta ciddeeda wax u barato, jaamacad baratayoo horumar gaaris, cidda markay ku nasan lahayd waa la kufsadaa lagu leey, cid u hadlaysa male. War culamaa u diinay kaca, war mas-uuliyiinta dalkow kaca, aqalka sare, aqalka hoose, baarlamaankow kaca, maxkamadda dalkow kaca, Ilaahay ka cabsada, naclada rabbiyay nagu dhicin. Intaan sidaa nahay wallahi inuu dhul noo hagaagayno, waddan noo hagaagayno, qarax ma ka baxayno, dhib ma ka baxayno, mar walba saana ahaan doonaa. Naclada rabbiyaa nagu dhacayso. War istaaga, hataa mucaarado adataa kac beri marintiidna haddaad xukuntid. War dadkan u dooda, war dadkan musharaxiinta ogow. Idinka hadda musharaxiinaad tihiin, doorashaad sugaysiin. Yaabay dadkaa xukumaysiin? Dadkaa xukumaysiin waa la kufsanooyahay. Yaa beri marka idinka rabti inaa xukuntiin? Geeda maa xukumaysiin? Geeda iyo dhagxaanta dhulka xirxiraysiin maa xukumaysiin? Iyo duulimaadka maa xukumaysiin? War shacabkaad xukumi lahayd beri haddaad madaxweyne naqato. Ninka mucaaradka oo hadda maanta musharaxnima u taagan, waxaad ogaataa maatadaad beri xukumi lahayd, hogaami lahayd, qalinka rabbiyaa lagu imaana. Haddii Ilaahay ku kas inaad madaxweyne noqoto, maatadii waa la kufsanoyaa. Yaa xukum rabtaa marka? Naftigaa xaqaad u leedahay, muwaadinaad tahay. War u dood. Mas-uuliyiinta kaligood wax ma qaban karaan. Ninka mucaaradka naftigiisa mas-uul waay. War u dood dadkan, wax u qabta. Maxkamadda dalka shalayba daraadaa dhehaysan dastuuraa la dhisi, dastuurka kuma jira miyaa in maatada wax loo qabto? War Ilaahay ka baqa, rasuulkiis ka baqa. Sida tan aayatiin dara waay, wallaahi dhulgariirnoo nagu dhacan ka baqaa. War gobolka Banaadirow kac, haddaba waraaqyaal waa u kacday oo afhayeenkaagaa daldalmooy, adigaa daldalmooy. War Ilaahay ka baqa oo maatada u kac. Yaad gobolka Banaadir, yaad duqa magaalada u tahay? Kac, maatadan duleedka magaalada degan adaa mas-uul ka ah. Waxay degan yihiin gobolkaaga, qoomiyad kasta ka dhashtaan, waa Soomaali. War Ilaahay ka baqa.
Qofba qofkuu ka xoog weyn yahay hadduu madax ugu istaagayo, dal ma dhismaayo, horumarna ma gaarayno. Mas-uulna waxaa mas-uula ninka dalkiisa u danqado, shacabkiisa u danqado. Ma aha mas-uul intuu garawaati xirto, wadda xirto oo buruuf raaco, diyaarad raaco. Mas-uul ma aha, mas-uul ma aha. Fursadaad haysatiin, war mucaaradu, fursadaad haysataa, dadkaas u dood. War ninka dowladda hadda hogaaminooyo oo mas-uuliyiinta ka mid ah, aqalka sare, aqalka hoose, maxkamadda, intiina fursadaad haysataan sidaad beri kusoo noqotaan, aad shacab codkood u heshaan oo ducadood u heshaan, dadkan u dooda. Culimaaudiinay, ha iska fadhin hilbageel keligiisa cunin iyo sharuur cunow ma la rabo. Salaadan tukaha kaligeeda ma ahin culummada. Culummada waa inay xaq ka hadashaa. Qur-aanka waa aqaanaa, waa daboola, xaq maaha inaad dhahda jaajumo niikiya ka leexda, laakiin hibilaa qof kufsanaa ma la hadlayno. Culimaaudiinay, xaq maaha taas. War Ilaahay ka baqa, idinkaa weli u daran, way cilmigaad u leedihiin. Qayaamo waa lagu su'aalaa, hoggaana waa ka mid tihiin, culimaaudiinkiyaa tihiin. Dadaa dhammaado, dadaa la kufsado, waa aamusantihiin shib. Macnaha haddaa hadashiin, culimaaudiin kalaa la keenaa, maa lidin dhahay? May, ma lidin dhihin. Hilbageed culoowa rabtiin. War Ilaahay ka cabsada, war fadhiga ka kaca, saan ahaytiin daran waay. War hooyo iidaa wax dhisto, hooyo iidaa wadankan wax ka dhistay, ubadka iidaa barbaarinaysa, jaaday gadaa, caanay gadaa, sigaaray gadaa, maxaa lahay, galeey gadaa, wada gobolba gobolay u geeshay. Cunuga Yurub yimid iidaa keentay, wiilka jaamacadda dhameeyey oo maanta wasiirka iyadaa horumarkaas gaarsiisa. Abaalmarinteed waxaa loogu dhiga iyadoo uurle in la kufsado. Ilahay xaqiis miyaa taas? Maada Ilaahay ka baqayni, rasuulkiis ka baqayni, dad danqanay ma tihiin miyaa idinka? Hooy mana dhalin miya anaga? Mana la dhalan miya dumarka Soomaaliyeed? Anaga ma dhalin miya? Manoo dhixin miya? Xaqoodii aabi? War sida tan dadnimo maaha. Waxaad ogaataa ninka ku seexanayo qofta la kufsaday walaashay maa, hooyadeyd maa, waa beenta, waa hooyadaa, waa walaashaa. Ogow, waa hooyadaa iyo walaashaa. Dhibka maanta gabadhan ku dhacay, hooyadan iyadoo 8 bilood ee la kufsaday, ogow, hooyadaada waa kusoo socotaa, walaashaa waa kusoo socotaa, xaaskaaday kusoo socotaa, gabadhaaday kusoo socotaa. Ku tasho, eedadaadaa la kufsanaa, ayeydadaa beri la kufsanaa. Ilaahay aan ka baqno. Culamaa diinay kac, mas-uuliyiinta dalkow kaca, aqalka sare, aqalka hoose, baarlamaankow kaca, maxkamadda badbaadada kaca, dadka musharaxiinta ee mucaaradka kaca, shacabow kaca, dadkan xaqooda loo soo dhiidhiyo. Ilaahay aan ka baqno. Saaka xali waa hurdi waaye, indhahaysuma geyni markaan kaliibkaan daawaday. Ilaahay ka baqa, rasuulkiis ka baqa. Barnaamijkeen intaan kusoo afmeeraynaa, igana raalli ahaada, kuleel yaraa igalay. Waay hooyo waa jeclahay, cid kastaana hooyo jecel. Ha ila yaabina caraday iyo ooyintay, hala yaabina. Waa sax, xaqaa u leenahay inaan u danqano. Ha ila yaabina, ka raali noqdatim. Abukar Jaajuumay, shanta Soomaaliya dhammaantiin waa idin jeclahay. Subscribe, share, comment waa dhankiina. Halqabsigeena waa taqaaniina umalaynaa. Naftaada ha bahdilin, ka dhigtan dunida u horeyso, gadaal ha u laaban, horay u soco. Waxaa isku halay waxdadow maya. Saaxiib aanu kuu sir qarinayn maaha saaxiibkaa, ka qarsa sirtaada. Weligaana ha fududaan, naftaadana kalsooni ku qab. Kalsoonidu waa muhiim. Waana mahadsantihiin. Intaa barnaamijka ugu soo baxaa, intaa ugu baxay barnaamijka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Abukar Jaajum waa idin jeclay. I love you, bye bye.